Idin wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta ciyaaraha ee Super Sunday. Waxaan eegi doonaa ciyaarihii Premier League ee maanta la ciyaaray, sida ciyaarta derbiga Manchester oo mar dhow soo dhammaatay, halkaasi oo Pep Guardiola si aan caadi ahayn uga caqli badiyey tababaraha Manchester United ee Ruben Amorim, oo hadda godkiisa biyo uga soo galeen. Waa maxay meesha uga caqli badiyey, sida uga caqli badiyey, sida u suurtagelisay Manchester City ciyaartan in 3-0 uga badiyaan kooxda deriska ay yihiin ee Manchester United? Taasi ayaan eegi doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa ciyaarta Liverpool oo maanta mar kale si nasiib leh ku baxsatay. Ilaa daqiiqadii ugu dambeysay ayay ku qaadatay Liverpool in ciyaartan ay ku badiyaan, weliba ayaga u baxayaan Burnley. Liverpool sidaan ma kusii socon karaan? Sidaan nasiib kale ma kusii socon karaan sanadkan? Qaybta hoose ee fariimaha noogu soo qora. Mise Liverpool weli wax weyn ayaa u haray, oo haddii ay sidan kasii fiicnaadaan waxaa laisleeyahayba yaaba celin karaba, ayagoona si fiican u ciyaaraynin oo goolo badan aan dhalinaynin? Haddii ay sidan ku badinayaanba oo 12 dhibcood ay leeyihiin oo afar ciyaar la ciyaaray oo afartiiba ay badiyeen, maxaa xiga marka? Taasina waan eegi doonaa. Ciyaarta Man City ay badiyeen maanta oo Haaland labada gool uu dhaliyey, Phil Fodenna goolkiisii ugu horreeyay uu dhaliyey kooxda Man City sanadkan oo ciyaartiisa ugu horreysay weli Premier League lagu bilaabo, maxay uga dhigan tahay arrintani? Ma waxay ka dhigan tahay in Man City hadda si dhab ahay Premier League kusoo noqotay? Qaybta hoose ee fariimaha noogu soo qora. Sidoo kale waxaan eegi doonaa Chelsea oo xalay si la yaab leh daqiiqadii ugu dambeysay ilaa lagu soo bareejiyey oo 2-2 ciyaartiisa kusoo dhammaatay. Maxay uga dhigan tahay seasonka Chelsea ciyaartii xalay aan aragno? Taasina waan eegi doonaa. Sidoo kale ciyaaraha Europeanka waan aragnay Barcelona, Real Madrid oo shalay 2-1 ku badiyeen. Caawana ciyaarta Barcelona ayaa mar dhow bilaaban doonta, taasina waan eegi doonaa. Juventus iyo Inter Milan waxaa ciyaartan caadi ahayn ka dhacday Serie A-dan, waa isla eegi doonaa arrimahaasoo dhan. Soo dhawaada daawadayaal. Waa yahay, aan ku horumarna ugu horeyntii ciyaarta maanta ka dhacday garoonka Turf Moor oo Maxamed Salah oo u dhaliyey Liverpool ilaa daqiiqadii ugu dambeysay penalty loo dhigay. Ciyaar horta waxay ahayd ciyaar oo aad iyo aad loogu caajisay, maxaa yeelay ciyaarta horta Burnley difaac badan ayay ku jireen ciyaartan. Haddii runta la sheegeen, waa wax laga filanayay. Waxaa laga filanayay Burnley in ciyaartan ay kusoo galaan si difaac ahaan. Haddaan meeshan ka eegno formationka ay kusoo galeen labada kooxood, Burnley waa sidii laga filanaya, 4-4 waxay ku ciyaareen, 5-4-1 ayay ku ciyaarayeen. Ciyaarta badankoodna waxay rabeen inay difaac iska galaan, hal dhibic ciyaartan ay ka qaataan. Laakiin Liverpool ayagana waxay kusoo talgaleen ciyaartan in ay gool badan ay dhaliyaan, si fiican u ciyaaraan, laakiin u suurtagali weysay. Wax kasta ee dayaanba way u suurtagali weysay. Gakpo, Wirtz, Salah, Ekitike ayagana waxaa moodaa inaysan si fiican weli iskula qabsan. Xitaa Szoboszlai inkastoo ka ciyaarayay dhinaca midigta ciyaarta loogu bilaabay, laakiin dhexdu imaanayay, dhinaca weerarka ayuu qayb ka noqonayay. Isaga laftigiisa xitaa u suurtagali weyse xoogaa inuu fursado u dhiso Mohamed Salah. Salahna weli waa ka jiiftaa. Marka waxaan rabnaa inaan isla fahamno, Liverpool sidan ma nasiib bay ka tahay mise waxa waaye arrin oo sidan ay kusii socon karto? Oo haddii ay hadda sidan ku ciyaarayaanba, kasoo qaadba haddii si fiican iskula qabsadaan ciyaaryahanadan oo formkooda oo sii fiicnaado, ayagoo sidaan haddii afar ciyaar ay badiyeen oo 12 dhibcood ay heleen, maxaa xiga marka? Qaybta hoose ee fariimaha nala soo wadaaga. Dad badan ayaa waxay noo soo qorayaan Liverpool nasiib ayay ku baxsadeen. Dadka qaarkoodna waxay dhahayaan fariimaha noo soo qorayaan nasiib maahe, way shaqaysteen Liverpool. Waa yahay, Arne Slot arrin kale ayuu ka hadlay oo ahayd, wuxuu ka hadlay dhinaca bidixda ayuu yiri, weliba Kerkez waxa u bixi waxay ahayd dhinacaas ayaa aadna lagu soo weeraray ayuu yiri, waxaana ka baqayay in yellow card labaad la siiyo. Marka sidaas ayuu u bixiyey Kerkez ciyaartan uu kusoo geliyay Robertson. Mac Allister laftigiisa xitaa way ka jiiftay ciyaartan. Ma Argentina usoo ciyaaray miya? Muu daalnaa? Arrimahaas oo dhan waa iska jiraan. Marka ciyaartan waxaa keliya laga qaadan karo waxay tahay horta Liverpool saddex dhibcood way qaateen. Waxay dhihi doonaan garoonkooda ku noqonayaan Anfield iyo Liverpool ay ku noqonayaan iyagoo faraxsan, intaas basay ku iloobayaan. Laakiin ciyaartan wax kale oo laga fahmi karo oo laga baran karo Liverpool ma jirto, maxaa yeelay waan filaynay ciyaartan inay badiyaan, saddex dhibcood ay ka qaataan, laakiin waxaan ka filanaynay inay sidaan kasii fiicnaadaan. Marka Isak kooxda marka oo lagu bilaabo ma kasii fiicnaan doonaan? Asaga laftigiisa isla markiiba kooxda lama qabsan doono. Marka taasina way iska jirtaa. Arrin kalea jirto oo ah in Liverpool ay noqdeen kooxdii ugu horreysay maanta taariikh ay dhigeen oo Premier League ah oo ku badisay afartii ciyaar ugu horreysay Premier League 10-kii daqiiqa ugu dambeysay. Weli maysa dhicin in koox Premier League ku badiso afar ciyaar ugu horeyso 10-ka daqiiqa ugu dambeysa ciyaarta in ay ku badiyaan. Arrintaasna waxay ahayd arrin la yaab leh oo Arne Slot rikoor kale aan caadi ahayn u dhigay. Maxamed Salaxa kusoo haray. Marka.
Mohamed Salah wuxuu sii wadaa weli rikoordyada aan caadigan uu dhigaayo. Waxay ka dhigan tahay maanta in uu soo bareejeeyey rikoorka Andy Cole oo Man United kahor usoo ciyaari jiray. Wuxuu leeyahay haddeertaan 188 gool. May wuu dhaafay. Andrew Cole wuxuu lahaa 187 gool. Hadda marka waxay ka dhigan tahay Mohamed Salah inuu yahay gooldhaliyaha afraad taariikhda Premier League. Waxaa ka horeeyo Wayne Rooney oo asagana dhaliyay 208 gool. Marka waxa u hartay 20 gool bas inuu kusoo bareejeeyo. Goolka kaalinta labaadna waxaa ku jiro Harry Kane iyo Alan Shearer oo kaalinta koowaad ku jiro oo 260 leh. Marka aniga si ila tahay, Mohamed Salah sanadkan buu soo bareejeyn karaa rikoorka Wayne Rooney. Waan arki doonaa haddii ay sidaas ay dhacdo. Waa yahay arrinta. Marka Liverpool waxaan halkaas ayaan uga gudbaynaa. Su-aasha taala waxay tahay oo qaybta fariimaha hoose noo soo qora: Liverpool sidan ma kusii socon karaan mise waxba isbedeli doona oo Isak markuu kooxdu kusoo noqdo wax weyn ayaa iska bedeli doona? Waxaan eegana dhinaca fariimaha. Nuur Xuseen wuxuu noo soo qoray: waxaa qaba Liverpool inay qadi karto Premier League, haddii qaadi karto Premier League. Haa, waa arrin dhici karto, maxaa yeelay afar ciyaar ayay ciyaareen, 12 dhibcood ayay leeyihiin Premier League. Marka cid inay qaado Liverpool ka hor istaagsan ma jirto, aan Arsenal iyo Man City iyo Chelsea aan ka ahayn maahe. Laakiin ayaga formkooda haddii la fiiriyo, Liverpool afartii ciyaar ugu horreysay ay ciyaareen si fiican maynu ciyaarayn. Ciyaartii Bournemouth waa aragnay in labada gool laga soo bareejeeyay. Ciyaartii Newcastle United waa aragnay ilaa daqiiqada ugu dambeysay ku qaadatay. Ciyaartii Arsenal free kick aan caadi ahayn ayuu Szoboszlai u dhaliyay, laakiin si fiican maynu ciyaarayn. Maantana Burnley laga filan inay si fiican u ciyaaraan, si fiican maynu u ciyaarin. Marka way baxsadeen maanta waa la dhihi karaa. Waa yahay, fariimaha kale aan eegno. Liverpool nasiibka mar hadduu qaato oo dhahay ma maqnaan doonaan Liverpool? Bal aan aragno. Okay, waa waxaan umaleeyaa taageero Arsenal taageero Maxamed Mukhtaar wuxuu yiri: nasiibka Liverpool haddii sidaan kusii socon karaan waan arki doonaa. Waa su-aasha meesha taagan waaye. Noo soo qoro qaybta hoose ee fariimaha. Waa yahay, waxaan u gudbaynaa ciyaarta derbiga oo mar dhow soo dhammaatay oo Manchester United iyo Man City ay ku ciyaarayeen. Marka weli fariimo badana noo soo qoraysaan, aad baa u mahadsantihiin dhinaca taageerayaasha Liverpool iyo taageerayaasha kale oo Liverpool kasoo horjeeda oo ayagana fariimo badan noo soo qorayaan. Marka waan usoo noqon doonaa fariimaha iyo commentiga noo soo qoraysaan oo ku saabsan Liverpool. Hadda waxaan u gudbaynaa ciyaarta derbiga oo mar dhow soo dhammaatay oo Erling Haaland labada gool u dhaliyey. Pep Guardiola aan si caadi ahayn uga caqli badiyay haddii runta la sheego tababaraha Manchester United. Laakiin tababarahan su'aalo badan ayaa taagan oo tahay in lasweydiiyo. Waanu imaan doonaa. Aan eegno horta dhinaca formationka. Waqtigaa nagu yar, marka si dhaqso leh ayaan uga hadlaya arrimahan oo dhan si adinkana aan idin siiyo waqti aad ra'yigan usoo dhiibataan. Linkiga qaybta hoose ee fariimaha ayaan soo dhigi doonaa barnaamijka, markaas qayb ayaa sidaas uga noqon kartaan. Waa yahay, ciyaarta horta sidan ay kusoo kala galeen labada tababare, Ruben Amorim iyo Pep Guardiola. Haddii runta la sheego, aniga waxaan ka filinaya ciyaartan Ruben Amorim inuu ku ciyaaro. Waanu imaan doonaa Man City iyo siduu uga caqli badiyay Pep Guardiola Ruben Amorim. Waxaan ka filinaya ciyaartan in Amad Diallo uu ku ciyaaro horta meesha Mazraoui uu ku ciyaarayo. Waa meesha looga barta waay, dhinaca midigta ayuu ka ciyaaraya. Marka wuxuu qayb ka yahay difaaca iyo weerarka ayuu qayb ka yahay, dhexdana qayb ayuu ka noqonaya. Mazraoui ciyaartan in lagu bilaabo aniga maana filanayno. Hadduu dhaawac kasoo noqday, haddii lagu bilaabi lahaa xitaa difaac inuu ka ciyaarsiiyo ayay ahayd. Inuu ka ciyaarsiiyo dhinaca midigta khalad ayay ahayd. Mazraoui booskaas ma yaqaana si loogu ciyaaro weligiis. Ninkan Ajax markuu joogay, Bayern Munich markuu joogay, xitaa markuu ciyaarayo Morocco, ma loogu talagelay inuu baalaha midigta oo dhinaca weerarka oo formationka sidan markay tahay 3-4-2-1 markay tahay saas looguma talagelay. Waxaa wing back la yidhaahdaa. Muu la qabsan, ma yaqaana systemka si loogu ciyaaro tababarahan, laakiin wuxuu rabaa inuu ku qasbo systemka inuu fahmo ee ninka la yidhaahdo Mazraoui. Taasna ma soconayso. Waa khaladkii ugu horeeyo oo ugu weynaa ciyaartan uu sameeyey oo ahayd Amad Diallo inuu ka ciyaarsiiyo booska loogu talagalay Cunha ama Bruno Fernandes oo ah number 10-ka bidixda inuu ka ciyaarsiiyo. Khalad koowaad halkaas ayuu ahaa. Khaladka labaad uu sameeyey waxay ahayd Bruno Fernandes iyo Ugarte keligood inuu dhexda ka ciyaarsiiyo. Labadan ciyaaryahan oo dhexda ka ciyaaraya Manchester United waxa waaye spaceyo badan, waan tusi doonaa goolasha sidii loo kala dhaliyay. Spaceyo badan ayaa dhexda ay haysteen Man City, waana meesha hadda aan ka hadlayo. Haddaan idiin sheegaya siduu uga caqli badiyey Pep Guardiola. Wuxuu uga caqli badiyey waxay ahayd, wuxuu ku yiri Phil Foden, Reijnders, Bernardo Silva, Rodri, Doku, labadan ciyaaryahan dhexda Manchester United u ciyaarayaan ayaan horta cadaadis ku weyn saaraynaa oo ayagana waa isku riixaynaa.
Ciyaaryahanada garbaha ka ciyaaraan wuxuu yidhi Mazraoui iyo Dorgu wax ay naga qabanayaan ma jirto, wax ay tarayaan ma jirto. Wuxuu ku yidhi ciyaaryahanadiisa Pep Guardiola, Dorgu iyo Mazraoui kubadda siday rabaan ha haystaan, maxaa yeele waxba ma qabanayaan, ma yaqaanaan xitaa sida kubadda loo soo korooso ama loo baaso. Iska daayo ku yidhi, waxaad cadaadis saartaan mar kasta Bruno Fernandes uu kubadda qabsado, ha lagu ordo, saddex ha kusoo ordaysa, afar ha kusoo ordayso, Bernardo Silva, Phil Foden, Doku, xitaa Haaland ayaa marmarka qaarkood pressureka qayb ka ahaa. Waa idin tusaynaa goolo sida u kala dhaliyeen. Marka waxay ka dhigan tahay in Manchester United dhexda laga qabsaday. Amorim wuxuu la imaaday ciyaartan laba ciyaaryahan dhexda ka ciyaarayaan. Pep Guardiola wuxuu la yimid shan ciyaaryahan dhexda la imaaday, waana meesha ugu muhiimsan ciyaartan looga caqli badiyey. Arrinta kale waxay ahayd goolka koowaad kule haddaan idin tusno meeshan sida loogu kala dhaliyey, waa iska waxay ahayd goolku aad iyo aad u fudud ayuu ah. Horta labada gooloo kale kasii daranba, laakiin goolka koowaad Phil Foden siduu u dhaliyey waxay ahayd si aad iyo aad u sahlan. Jeremy Doku kubadda usoo karoosay. Manchester United difaacyadu waa iska taagan yihiin, kubadda iska daawanayaan, wax ay qabanayaan ma jirto, wax ay la socdaan ma jirto. Eedda yaa iska leh? Marka qaybta hoose fariimaha nala soo qoran: ma ciyaaryahanada eedda iska leh, ma golhayaha, ma tababaraha? Yaa eedda iska leh? Yaa kooxdan soo tababaray? Yaa sidan usoo diyaariyey? Goolkii labaad ee Man City dhalinayaan aan fiirino. Waanu imaan doonaa Man City sida fiican u ciyaareen, sida usoo golosh usoo taageen, sida usoo dhiseen, laakiin hadda waxaan eegaynaa dhinaca Manchester United. Difaac ahaan haddii laga fiiriyo, Luke Shaw iyo De Ligt iyo Yoro iyo Ugarte iyo Dorgu ayagana way wareersan yihiin, wax ay qabanayaan ee la socdaan ma jiraanba. Luke Shaw Haaland ayuu isku dayay inuu soo qabto, waxaa la yidhi macsalaama, bye bye ayaa la yidhi, waa laga tagay. Waa ujeedaan meeshan ayagana waa isku dhex yaacsan yihiin difaacyada Manchester United, wax ay kala qabanayaan ma jirto. Ugarte oo loogu talagalay inuu difaacyada u caawiyo, asaga laftigiisa xitaa uu wareersan yahay meeshuu taagan yahay, hadday si sahlan ayaa loo soo dhaafay. Goolkii saddexaad ayaan tusaynaa. Marka waa meesha ugu daran haddii runta aan idiin sheego. Ceebtan bal fiiriya meeshan. Waxaa lagu leeyahay meeshan waa koox Premier League loogu talagalay inay difaacyadan ka ciyaaraan. Xagee kala aadeen? Xagee ku kala maqan yihiin? Haaland wuxuu ku jiraa halfkiisuu ku jiraaba, offside maaha, waa halfkiisuu ku jiraa, waa caadi. Harry Maguire oo aan loogu talagelin ninkan highline inuu ku ciyaaro ayaa wuxuu ku ciyaaraya highlineba. Marka qof kastaa iska fahamsan Manchester United systemkan ay ku ciyaarayaan inuusan ahayn system shaqayn karo, ciyaaryahanada inaysan aqoonin systemkan sidii loogu ciyaari lahaa. Mazraoui ma yaqaano, Dorgu ma yaqaano systemkan sidii loogu ciyaaro, Bruno Fernandes ma fahamsano systemkan, isaga laftigiisa xitaa waa Portuguese waaye. Marka haddii runta la sheego, laba ciyaaryahano keliya dhexda kaaga ciyaarayaan, way daalayaan maanta dhan. Waa inay qayb ka noqdaan weerarka, waa inay qayb ka noqdaan difaaca. Maanta dhan saasay kusii jirayaan, orod kor iyo hoos maanta loo soo ordaya, saasna ma soconayso. Goolhayahana horaan meeshan uga sheegnay, goolhayaha Manchester United Bayindir, ninkan Turkishka ah, wax uu ku taraya ma jirto. Ninkan waxaa loogu talagalay inuu ciyaaro Burnley iyo Brentford iyo kooxaha mid tableka loogu talagalay, laakiin hadda Manchester United waxay noqdeen koox mid table iska ahba oo iska liidato. Aan fiirino dhinaca Man City ciyaartan sida ku ciyaareen. Horta aan tusno meeshan dhinaca shuudoodka, fursadaha lasoo kala dhisay, kubadda sida loo kala haystay. Manchester United 55% ayay kubadda haysteen, halka Man City ay haysteen 45%. Shuudka lasoo kala riday 13 iyo 12 shoot ayaa lasoo kala riday. Shuudka on target, Man City lix shoot ayay on target ka dhigeen, halka Manchester United laba shoot on target keliya ayay ka dhigeen. Marka waxay ka dhigan tahay wax kasta ay kubadda iska haystaan Manchester United, wax kasta isku daya inay fursado soo dhisaan, inaysan horta marka lala gaaro boxka kooxda kale in isku dhex wareerayaan, isku dhex yaacayaan, xitaa kubadda aan on target lala helin. Golhayaha Donnarumma labadii mar lala helana si fiican ayuu u qabtay. Marka sidaan ayay ahayd dhinaca Man City iyo fursadaha si loo soo kalisay ciyaartan. Pep Guardiola wuxuu kusoo galay 4-1-4-1, laakiin haddii runta la sheego ciyaartan wuxuu ku ciyaarayeen saddex oo difaac ah oo Khusanov, Dias iyo Gvardiol ayaa difaaca ka ciyaarayeen. O'Reilly waxaa lagu yiri asaga dhexda qayb ka noqoba. Marka shantan ciyaaryahan dhexda uga ciyaarayaan Man City ujeedaan oo kale ah Doku iyo Foden iyo Reijnders iyo Silva iyo Rodri, ayaa haddana waxaa loogu sii daray O'Reilly oo asaga laftiisa originally loogu talagalay asalkiisa inuu ku ciyaaro dhexda loogu talagalay. Marka Manchester United iska daa afar, iska daa shan, lix ciyaaryahan dhexda lagula ciyaaray, dhexda laga qabsaday, way isku dhex wareereen. Ciyaarta Markay maraysay daqiiqadii 30aad, xitaa 40aad, goolka marka laga dheliyay Manchester United, anigu waa iska fahamsanaaba in ciyaartan Manchester United labo, aan dhehe afar, shan, lix, toddoba gool laga dhalin karo, laakiin nasiib ayay ku baxsadeen oo Man City laftigooda fursado badan ayay iska cuneen. Marka su-aasha taala waxay tahay, horta Pep Guardiola, qaybta hoose fariimaha noogu soo qora, arrintan ma waxay ka dhigan tahay in hadda Premier League si dhab ah ay ugu soo noqdeen tartanka, oo xalay waa aragnay Chelsea in la qabtay? Waxay ka dhigan tahay hadda Man City, Liverpool iyo Arsenal inay Premier League u dagaalamayaan oo Chelsea laga tegayo, mise waxaa is leedihiin xitaa Chelsea Premier League sanadkan tartanka ku jiraan oo afartan kooxood ay ku tartami karaan, mise waxaa is dhahaysaan Man City waxaa la sugayaa isbuuca soo socda oo Arsenal garoonka Etihad, garoonka Emirates Stadium la aadi doono, ama waxaa umaleyn Etihad Stadium lagu ciyaari doono? Ciyaarta ku xigta waxay u baxayaan Arsenal. Haddii ciyaartaas ay ka badiyaan Arsenal, markaas waxay tahay markaas laisdhihi karo Man City Premier League tartanka ayay ku jiraan? Maxaa yeelay maanta waxay u baxayeen Man United oo aad iyo aad u liito, oo koox kastoo Premier League ka ciyaarto, ama ha ahaato Burnley, ama ha ahaato Brentford, ama ha ahaato Bournemouth, ama ha ahaato Everton ama Aston Villa, koox kastoo Premier League ka ciyaarto Manchester United way ka badin karaan. Marka aniga waxaan is leeyahay, ra'yiga waxay tahay in ciyaartan wax badan aan laga baran karin formka Man City siduu yahay, seasonkooda siduu noqon karo. Ciyaar fiican ayay ciyaareen, goolal aad aad u qurxoon ayay dhaliyeen, laakiin Manchester United ayaa u sahliyeen oo u fududeeyeen. Aniga si ila tahay difaac maanta goolkan aan maanta u dhaliyo, Haaland uu dhaliyo, gool ka sahlan Premier League sanadkan ma dhalin doono. Marka waxaan arki doonaa oo aniga aan sugi doonaa ciyaarta soo socota Arsenal markay u baxaan Man City, markaas ayaa ka warqabi doonaa xaalkoodu siduu yahay. Waa yahay, linkii ayaa waxaan soo dhigaya hadeertan qaybta oo fariimaha ayaan soo dhigayaa. Marka qofkii rabo qayb inuu ka noqdo, linkigaas soo raaco. Waqtiganu nagu yaryahay, marka waxaan rabaa qof kasta waqti fiican inaa siiyo si ra'yigiisa usoo dhiibto. Manchester United haddaad taageertay, Arsenal haddaad taageertay, Real Madrid, Chelsea, ra'yigaagu wuxuu yahay qaybta hoose ee fariimaha nagu soo qora ama barnaamijka qayb kasoo noqda. Waa yahay, Haaland wuxuu dhaliyay laba goolna caadi ahayn maanta, isagana waxaa mudda gool dhalintiis inuu sii wato. Waa yahay, oga gudbin halkaas dhinaca Man City, Ruben Amorim iyo Manchester United asla eegno. Ninkan horta aniga si ila tahay wuxuu ka imaaday, horta waa nin ka yimid Portugiiska League ayuu ka yimid. Waa nin aan aqoonin Premier League, inkastoo hadda ku dhawaad 10 bilood kooxdan uu tababarayo, weli inuusan la qabsan ayaa inoo cad horyaalkan Premier League siduu yahay. Maxaa yeele wuxuu ismoodaa inuu ka caqli badan yahay tababaro kasta u baxayo, laakiin runta jirtaa waxay tahay ma ka caqli badanidid tababarayaasha kale, ayagaa kaa caqli badan. Systemkaana waa la fahmay. Aniga waxaan dhihi lahaa Ruben Amorim, haddii aad rabtid kooxda inaad sii joogtid, haddii aad rabtid shaqada inaad sii haysatid, systemkan wax ka bedel. Systemkan ma soconayo, waa lagu fahmay. Laba ciyaaryahan dhexda inaad ciyaar kasta ku ciyaartid, labada ciyaaryahan garbaha ka ciyaarayaan, Mazraoui ama Diallo ama Dorgu ama Dalot ha ahaadaan, shaqo badan ayaa galayso. Maantana waa inay sii ordaan, waa inay weerarka qayb ka noqdaan, waa inay difaaca qayb ka noqdaan, waa inay baasaan, waa inay maantana waxay ku jiraan orod ayay ku jiraan iyo shaqo adag. Maantana orod ayaa lagu jiraa, mana haysatid haddii runta la sheego ciyaaryahano ayaga marka horeba qualitygooda fiicnaayeen. Haddii aa ugu sii dartay ciyaaryahano damiin iska ahayaanba oo qualitygooda aad u hooseyso oo kalsoonida ay ku yar tahay, haddii aa ugu sii dartid system aysan aqoonin. Midda kale, midda meesha kale jaa waxay tahay, ninkan horta markuu asaga ciyaaryahan ahaa oo Benfica iyo kooxaha Portugiiska markuu soo ciyaaraya, weligii systemkan muuna ku ciyaarin. Hal tababar oo systemkan ku ciyaaray muuna soo tababarin. Marka su-aasha meesha jirtaa waxay tahay, system aa adiga ciyaaryahan aan u ciyaarinba, haddii uu ciyaari jiray, kasoo qaad Bielsa kale oo Athletic Bilbao soo tababari jiray, Argentina iyo kooxaha badan soo tababaray iyo Marseille, Bielsa waa lagu yaqaanaa systemka saddex difaac inuu ku ciyaaro, laakiin wuxuu u bedeli jiray afar difaac. Haddaa Antonio Conte usoo ciyaartay oo saddex difaac gadaal ku ciyaaro, laakiin hadda Napoli afar difaac ku ciyaaraa, ceeb ma aha. Systemka hadduuna kuu shaqaynaynin, wax ka bedel. Ciyaaryahanada adiga aa haysatid oo ku ciyaarayaan system ayaga u ay fahamsan yihiin, system ayaga u fiican ku ciyaar, ceeb ma jirto. Haddaa aa dhahdid systemkan waa uu fashilmay, haddana waxaan ku ciyaara afar difaaca ku ciyaara, haddaa dhahdid, laa mushkila, ceeb maaha. Laakiin ninkan wuxuu taagan yahay, asaga wuxuu ismoodaaba in la dhihi doono hadhow waa systemka fashilmay iyo ciyaaryahanada waxaa ku qasabtay system kale aysan aqoonin ina ciyaarsiisay, waxaasuu ka cararaya. Marka aniga se ila tahay waxaa dhihi lahaa Ruben Amorim, Systemka bedel, laakiin ma bedeli doono. Hadda idin sheegaya, Ruben Amorim systemka ma bedeli doono, wuxuu ku dhiman doonaa ama uu ku noolaan doonaa, waa intaas bes. Waxaan qabaa marka waxay tahay ciyaarta soo socota Manchester United garoonkooda waxay kusoo dhaweynayaan Chelsea. Chelsea waan ka warqabnaa inay si fiican u ciyaarayaan sanadkan, inkastoo xalay 2-2 lagu bareejeeyey. Waxaan u maleeya ciyaartaas haddii laga badiyo Ruben Amorim in markaas la macsalaameyn doono ama xitaa in la sii doono ciyaarta ku xigta oo Brentford oo baxayaan. Laakiin Brentford laftigood waa aragnay xalay sidoo u ciyaarayaan Chelsea ayaga oo baxayaan. Marka koox sahlan maaha. Marka adiga maxay idinla tahay, daawadayaal? Hadda ma in la buriya ninkan oo tababaro cusub lagu soo bedelamiya, mise waxay tahay in oo la siiyo waqti uu kooxda kusii joogo oo waqti kusii dhiso? Laakiin aniga waxaan qabaa waxay tahay haddeertaan intuu seasonka cusub yahayba, afar ciyaar bas hadda la ciyaaray. Erik ten Hag waa aragnay, laba ciyaar bas iyadoo la ciyaaray Bundesliga ayaa shaqada laga eriyey. Marka anigu waxaan qabaa waxay tahay hadda seasonka intuu cusub yahay waqtiga yaa iska khasaarin. Manchester United sanadka hore iska khasaarayseen waqti aad iyo aad u badan oo season dhan ayaa iska khasaarayseen, European Cup ayaa iska khasaarayseen. Ninkan waxaan dhihi lahaa haddeerta hala macslameeyo, hala iska diro, tababaro cusub keensada ama tababaro kumeel gaar ah keensada, sida Ruud van Nistelrooy kale. Waa aragna kooxda markuu hayay, wuxuu hayay kooxda afar ciyaar ayuu hayay, afartii ciyaarba wuu badiyey. Hadeertaana waa shaqo la'aan, Leicester City ayaa shaqadiisa laga soo buriyey. Marka waa u suurtageli weyse aniga si ila tahay ninkan inuu kooxdan uu fahamsiiyo systemkooda. Qaybta farsamada ay waxay noo soo sheegayaan dad badan ayaa u suurtagal linkiga inuu u shaqeeyo. Marka waxaan isku dayaynaa mar kale inaan linka cusub soo dhigno qaybta hoose ee fariimaha. Waxaan u malaynayaa inuusan linkiga shaqeynayn, laakiin mar kale ayaan soo dhignay linkigaas. Ha, waa yahay, dad badan ayaa ku jiraan oo sugaya inay barnaamijka qayba ka noqdaan, laakiin waxa waaye linkigaa soo dhignay si fiican uma shaqeynay, dhinaca farsamaha ayaa hadda noo soo sheegaya, laakiin linka cusub ayaan soo dhignay, kaas marka ka faa'iidaysta. Waayahay, marka aniga waxay la tahay waxaa waaye ninkan in hadeertan la bedelo intuu seasonka cusub yahay, waqtiga laska dhuminin. Waan u jeednaa systemkiis inuusan bedelaynin, systemkiisna in la fahmay waa noo caddahay. Labadaas arrin waa noo caddahay. Midda koowaad waxay tahay asaga ma bedelayo systemkiisa. Midda labaadna waxay tahay systemkiisa waa la fahmay. Tababar kasta u baxo, ama ha ahaado Fulham ha u ciyaaro, ha tababaro, ama Man City ha tababaro, ama Liverpool ha tababaro, waa la fahmaya. Marka haddeertan waxaan rabaa inaan fursad siiyo Liibaan Cabdi. Liibaan, soo dhawow, oo joogo Jarmalka joogo oo ah taageero weyn oo Arsenal taageero. Liibaan, soo dhawow.
Cabdifataax, aad u mahadsan tahay. Daawadayaasha barnaamijkan ku xiran HBN ayagana waa salaamayaa, oo ah barnaamij markaasi qurux badan oo dhalinyarada meel walbay joogaan dalkii iyo dibaddaba ay aad ugu xiran yihiin. Badanaa kaba soo muuqana shaashadda, laakiin barnaamijka waa ku xirannahay.
Aad aad u mahadsantahay Liibaan, aad iyo aad u mahadsantahay. Haye, waxay nooga warantaa Arsenal, nooga waran.
Horta maadaama taageerayaasha Arsenal aan kamid ahay, oo kulankii shalay kulankii ka horreeyey guul dirqi ah ee Liverpool nooga soo badisay, oo markaas madax xanuun aan ka qaadnay, laakiin shalay broni fiican aan soo bandhignay. Runtii ciyaartoyda cusub ee kooxda markaas lagu soo kordhiyay sanadkan ayaan shalay aad ula dhacay qaabka u ciyaareen. Waxaan aad ula yaabay wiilka yarkaa daafaca markaas ka ciyaaro Mosquera, oo Saliba bedelkiisii saxa noqday, qaabka kalsoonida leh kubadaha uu shalay u ciyaarayay, taasoo markaasi noqotay in maqnaanshaha difaaca Arsenal ugu fiican ee William Saliba aanba la tabin. Runtii markii la keenayo waa isdhahay canugan muxuu taraa, laakiin shalay aan ogaaday in daafac wanaagsan oo mustaqbal leh oo daayir ah Arsenal uu kusoo biiray. Dhanka kale waxaan aad markaas u jeclaystay sidoo kale Zubimendi oo laba gool oo cajiiba dhaliyey, Madueke oo shalay macnaha booskii Saka ka soo baxay, xitaa kana awood badnaa qaabka u ciyaarayay, energy fiicanna hayay. Eze laftirkiisu shalay ma yaraysan oo asagana Bruno dahabi soo bandhigay, inkastoon jeclaa labaduba inay goolal dhaliyaan, inkastoo aad u jeclaa inay gool shabaqa gaaraan, laakiin xoogaa waxay ka jirtaa Gyökeres oo ah weeraryahanka Arsenal sanadkan la soo wareegtay, inkastoo gool uu dhaliyey oo Kulankii Liverpool waxa ma uusan dhalin labada kulan ka soo horreeyay laba gool, hadda saddex gool uu leeyahay. Weli kuma qanacsani qaabka uu ciyaarayo banooniga, laakiin shalay waxaa ismuujiyey ciyaartoyda cusub ee labada garab ka ciyaarayay iyo daafaca.
Eze iyo Madueke.
Ha, aad bay ii cajibiyeen runtii.
Aad iyo aad.
Weliba markii bedelka lagu sameeyey, Cabdifataaxow, Arsenal hoos u dhacda weerarkeedii oo la keenay Martinelli iyo la keenay ninka lagu magacaabo Trossard.
Trossard.
Weerarka Arsenal wuu isbedelay oo waxaad mooday in fursadihii, maxaa yeelay Madueke markuu banooniga la siiyo isla markii goosha uu tagay.
Ha, Madueke caadi maaha. Madueke caadi maaha ninka, waa aad iyo aad horta oo la yaabay. Horta Arsenal marka hore in Madueke soo iibsato maana ka filanaynin. Arrin waxay ahayd horta arrin la yaab leh. Midda kaloo meesha ku jirta waxay tahay Eze formkiis waa aragnay inuu aad iyo aad u fiican yahay. Marka ciyaar adaga soo socoto isbuuc soo socdo u baxayaan Man City, waxaad nooga warantaa ciyaartaas sidee, maxaa laga filan karaa Arsenal?
Horta kulamadii ugu dambeeyey City waa iska celinay sidai awal noo saarnaa jirtay. Sanadkii ugu dambeeyey City si fiican ula ciyaarnay. Artetan waxaan aaminsanahay maadaama uu City ka yimid, qaab ciyaareedka Guardiola aad buu u garanayaa. Marka kulankaas ana waxaan is leeyahay badanaa niyow ciyaarta waxaa badanaa wax ka bedelo shaxda tababaraha ama bedelada. Mararka qaar ciyaaryahan fiican waxaa laga yaabaa inuu bedel qaldan sameeyo, ma fahamta? Ama ciyaarta dhaawaca imaan karo. Waxyaabahaas ciyaarta waxa lagu tashan kara maaha, laakiin qaabka uu shalay kusoo galay hadduu kusoo galo oo mataqaanaa Rice uu kusoo bilaabo, City waxaan is leeyahay saddexda dhibcood waan ka qaadan karnaa. Arsenal awal bedel la'aan iyo dhibaata haysa jirto, haddii dhaawac markaas uu yimaado ciyaarta oo socoto ama ciyaartooy muhiima oo dhaawacmo, sida hadda Saliba u maqan, Saakan u maqan yahay, ciyaartooydaas kale markaas hadda bedelka waa haysanaa. Oo awal Arsenal line up bes haystay oo haddii mid kamid ah oo dhaawacmo, tusaale ahaan sanadkii hore hadduu Saka dhaawacmo bedel maan haysan, Rice hadduu dhaawacmo bedel sax maan haysan. Marka
Liban waxaa waaye khadku ka baxay, laakiin wuu kusoo noqon doonaa si ay la tahay. Waa yahay, dad kale aan fursad siino si barnaamijka qayb uga noqdaan. Waay, horta dhinaca fariimaha aan eegno. Salaaxudiin Ayuub wuxuu yiri Odegaard waa dhaawac. Ha, lama hubo ilaa haddeertaan intuu maqnaan doono Odegaard. Dad kale waxay noo soo qorayaan, Salaaxudiin Ayuub sidoo kale wuxuu soo qoray waqti in la siiyo waaye ninka la yiraahdo Amorim. Liban ayaa kusoo noqday. Liban, waxaa rabaa inaan ku weydiiyo, waqtigaa nagu yara. Maanta ciyaarta Man City iyo Man United waa daawatay, Jarmalka ayaa kala socotay. Waxay nooga warantaa markaa daawanaysa ciyaarta iyo Ruben Amorim iyo Guardiola sida maanta uga caqli badiyey, goolasha sida looga dhaliyey. Ma kula tahay in horta Ruben Amorim kooxda uu sii joogi doono ilaa ciyaarta Chelsea, mise waqtigaa la siin doonaa?
Tahay sidaan hadday ku socoto xaaladda, ma u malaynayo inuu sii joogi doono, maxaa yeelay sheekadiisa waxay qabsan doontaa isbuucan iyo berri iyo haddii kulmada soo socda laga badiyo warbaahinta Ingiriiska. Badanaana macallimiinta Ingiriiska inay kooxaha sii joogaan warbaahinta ayaa qayb ka ah inay haddii dhaleecaynta ay badato. Marka ninkan uma qalmo kooxda Manchester United inuu sii hogaamiyo marka loo fiiriyo qaabka u ciyaara, bedeladu isticmaala. Marka Guardiola iskama u celi karo. Manchester waxay u baahan tahay in markaas ay macallin fiican la imaato, macallimiinta waaweyn Guardiola kale in la imaato loo baahan yahay. I believe waxaa aaminsan xitaa Arsenal inuu Arteta u qalbina aaminsanahay, ma fahanti, inuu sii hogaamiyo. Marka Ani xitaa Arteta uma ani Arsenal macnaha marka loo fiiriyo ninka waxaa ku nacay fulay waaye, aad buu u cabsadaa, ma fahanti?
Arteta xitaa, haye. Laakiin seasonka ilaa seasonka in la siiyo waa sumaha Arteta oo la arko wuxuu qabto.
Arteta systemkana la siiyey, ciyaartooyda oo rabo dhan waa loo soo iibiyey, markaan koobaa looga fadhiyaa, ma fahanti?
Marka Arsenal sanadkan, Arsenal marka sanadka horta Premier League mase Champions League midkood, labadaas mid inay qaado waa sumaha.
Yo, waa sax waaye, labaas inay midkood qaado waa looga baahan yahay. Marka kolleyto anu waxaan is leeyahay Arsenal Premier League xoogga horta ha saarto, xoogga waa inaa saartaa. Premier League waqti dheer la ciyaaraa, mataqaanaa waa sanad ku dhawaada la ciyaaraa. Champions League waa iska kooban yahay.
Marka Arteta ugu yaraan labadaas koob mid kamid waa inuu keenaa, ma faham?
Liverpoolna Premier League ka waran, ayagoo afar ayagoo si fiican u ciyaarin ayay hadda 12 dhibcood leeyihiin. Bal ka waran markuu Isak kusoo kooxdan u ciyaaro oo si fiican u ciyaaraan oo ciyaaryahanada isla qabsadaan, bal ka waran markaas yaa celin karaba?
Liverpool marka loo fiiriyo guulaha ay soo gaartay kulamadii ay ciyaartay, ma ahan wax qurux badan, ma ahayn goolal waqti dambe dhisay, macnaha 1-0. Waxaa isleeyahay Liverpool qaabka ku bilaabatay marka loo fiiriyo macnaha ma xoog badnan, ma fahamta? Laga yaabee ciyaartooyda inay weli isla qabsan. Marka anu hadda Liverpool cabsi xooggan aan ka qabaa, City kama cabsanayo. Koleyt waxaa aaminsanahay tartankan Premier League waxa u dhexeeya waa Arsenal iyo kooxda Liverpool. City laftirkeeda meesha lagama saari karo, laakiin aniga waxay la tahay waa labadaas midkood mataqaana ayaa ku guuleysan karo. Liverpoolna aad aan uga cabsana aniga haddii isla qabsadaan oo mataqaana dib ay usoo bandhigaan ciyaarihii looga bartay. Laakiin kulamadii hadda markaan fiirino, kulanka Arsenal xataa ugu dambeeyey, aan dhahay kulanka hadda kii ka horreeyey, Anfield qaar ku ciyaarayeen waa ogeyd. Arsenal weliga saas meesha ula ciyaaray, goolal badan ka dhali jireen. Arsenal Bruniga waa la bahdili jiray, laakiin kulankaas yacni ulisoonkaas maahane Arsenal waxaa xitaa mararka qaar la dhihi kara guusha u qalanta ama ciyaarta baraashay markaas ay ku wanaagsaneed, ma fahamta?
Ha, Yaxye iyo Mustafa ayaa sugayaan inay barnaamijka qayb ka noqdaan, laakiin waxaan u jeednaa inaysan qaybta farsamada ee waxnoo soo sheegayaan in uusan ugu xirnayn devicekooda, connection uusan ku ahayn. Marka waxaan dhihi lahaa malaha internetka miya mise refreshna ku samaysaan miya, aan dhihi lahaa iska hubiya si barnaamijka aan waqti idiin siino aa barnaamijka qayb uga noqotaan. Waa yahay. Maxamed, waxaa kaloo inooga warantaa ciyaarta maanta Man City ee ciyaartay, ma waxay kula tahay in hadda ay ka dhigan tahay Premier League inay u dagaalamayaan oo sanadkan sidii hore kusoo noqonayaan, mise waxaa la sugaya ilaa ciyaarta Arsenal?
City horta mar kasta lagama saari karo tartanka, waa ku jirtaa. City iyo Arsenal waa sidii sanadkii hore saan aaminsanahay, waa saddex koox u tartami doonto. Laakiin saadaasha markii la fiiriyo, waxay ila tahay aniga in tartanku markaan dhex yaal Arsenal iyo Liverpool, Cityna waa ku jirtaa tartanka. Laakiin waxa waa looga cadcad yahay marka loo fiiriyo qaabkii mataqaana ee ku bilaabatay Manchester City horyaalka, inkastoo hadda ciyaaruhu ay bilow iska yihiin. Mourinho wuxuu dhihi jiray markii Arsenal kulamo xoogan waxay gaartay guulo, markaas wuxuu yidhi January horyaal lama qaadi, ma fahamtay?
Run.
Waxaa laga yaabaa in isbedel uu Manchester ku imaato oo ay markaas uu ku yimaado, maadaama ciyaartoy fiican ay la soo wareegeen kooxdana mataqaanaa saameyn waxa ku yeelatay ciyaartoy waaweyn ka tegay, De Bruyne oo kale mataqaana aad u tabi doonaan maadaama ciyaaryahan cajiib oo ahay. Marka kolleyta ani Arsenal ay ila tahay iyo Liverpool. Artetana cadaadis xoogan ayaa markaas saaran. Guardiola waxa u ficineed xilli ciyaareedkii soo dhaafay inuu kooxda iskaga tago, wuu ku soo raaxaystay. Waa meeshii tababarihii hore Manchester United Ferguson uga tegay Man United, kana uga tegay oo ku qurux badneed.
Waa arki doonaa ciyaarta soo socota Man City oo iyo Arsenal isku baxayaan, markaas ayaan fahmi doonaa foomkooda sidoo kale yahay. Waya Maxamed, aad baa u mahadsan tahay. Alehe Liban, aad baa u mahadsan tahay. Dad badan ayaa dhinaca farsamada noo soo sheegaya inay sugayaan barnaamijka qayb inay uga noqdaan, laakiin waxaan ka xumahay, waxaan u malaynayaa inuu usan shaqaynayn barnaamijka inay kusoo xirmaan. Linkiga aan soo dhignay ayaa u shaqayn waaya, u malaynaya inay kusoo xirmaan, taasina waan ka xunnahay. Dhinaca Yurub aan eegno intaan barnaamij ka bixin. Barcelona iyo Valencia ayaa hadda socoto ciyaartaas, waa 0-0 ayay maraysaa. Barcelona ciyaartan inay badiyaan way ku qasban yihiin, maxaa yeelay Real Madrid xalay dhahay shalay 2-1 ayay ku badiyeen ciyaartooda, nasiib ayay ku baxsadeen, taasna waa la dhihi karaa. AC Milan iyo Bolognana waa 0-0 ayay hadda ciyaartaasi maraysaa. Juventusna waa aragnay xalay si aan caadi ahayn ayay Inter Milan uga badiyeen 4-3. Intaanan ka bixin barnaamijka Liban, waxaan fursad siinaynaa Yaxye oo hadeertan u suurta gashay in uu linkigu u shaqeeyo. Yaxye, ku soco.
Waa ku salaamaya Cabdifataax iyo waxa weeyaan ninka odayga.
Soo dhawow.
Waan dhowahay. Koley in badan baa isku dayaan barnaamijka ka qayb qaato, xoogaa linkigaa mara ay diiday, aduu calaa kulli xaal ku guuleystay markii ugu dambeysay.
Si fiican, si fiican, soo dhawow.
Koley saa ka warqabtaanba, shalay ilaa caawa ciyaaraa jiray, kulamo adag baa jiray. Runtiina inkastoo maanta reer Liverpool naga jeedeen oo waqti xun ay baxsadeen, Koley taageeraha Arsenal waan hoo iska ka garanaysaan. Barnaamijkana horaan uga qayb qaatay. Koley malaa Iftaax soo bay garanayaa. Wala maqlayaa?
Ha, Yaxya, si fiican, si fiican, ha. Taageere Arsenal la tahay.
Markaa koley kulamadii shalay toole adigu guul baan gaadhnay, weliba guul caqiibo leh, si wacan baan raaxaysanay, waana badinay. Walow shalay toole kulankii aan u helay reer Manchester, waxaan u hayaa war fiican baan u hayaa. Nimankii shalay nala ciyaarayay Nottingham Forest, number 6 aad u fiican baa u ciyaara, ninka la dhahaa Anderson. Iftaaxu, ninkaa meela aragtay mise waa keliya tala?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Dad badan ayaa ka hadlaya ninkaas. Waxaa leeyahay Manchester United waxaa laga yaabaa inay soo iibsadaan asaga iyo Carlos Baleba, laakiin systemka haduun shaqaynayna, hal ciyaaryahan muxuu ku tirayaa?
May, Iftaax, horta runtaa hal ciyaartoy imika reer Manchester number 6-ka muddo imika gaadhaysaba dhowr sanaba sixkay waxa weeyaan aada uga bukeen. Numberkaa sixka in loo buuxiyeen badan bay u baahnaayeen. Dhowr isku day way sameeyeen. Waxa weeyaan adigu lama helin raggay doonayeen, laakiin ninkan haddii ay keenaan, waxaan qabaa kulankii tusaale ahaan oo kale maanta ay ciyaaraysay City la ciyaaraysay, wax kubadda difaaca ka qaada adigu gebi ahaanba reer Manchester dhexda kubadda kamay ciyaaraynba maanta kulankoodii.
Isku dhex wareersanaayeen, waa isku dhex wareersanaayeen ayaga dhamaa. Mayna fahamsaneen systemka, ma weerara laga rabaa, ma difaaca laga rabaa. Ciyaar tababaraha wuxuu rabaa inuu weerar lagu ciyaaro, oo wuxuu rabaa in ciyaaryahanada Man City, ciyaartoyda Man City inay kusoo ordaan oo kubadda gadaasha Man City la dhigo difaacyadooda, sidaas ayuu rabaa ku ciyaar, laakiin ma yaqaanaan ciyaaryahanada, mas waxaa laga yaabaa inaysan fahamsanayn systemkiisa.
May, waa Cabdifatax, waa laba mid. Totally systemkan ku ciyaari tababaruhu aan mid shaqaynaya ahayn, ciyaartooydan iyo haysto aan ku shaqaynaynin, iyo talabaad oo ah in sigiskaas la-aantii kooxda systemkan ugu shaqayn laayay. Marka koley isagu weli uu ku taagan yahay go'aankiisii ahaa inuu systemkan kusii ciyaarayo. Maanta u dambeysay markii ciyaarta kadib la wareystay, wuxuu yidhi ninkii sameeyey yidhi systemkan ku ciyaaro maanta, shaxdan ku ciyaaro, isagaa hala qabsaday buu yidhi. Haddaba oo hadalka u dhigaya weli kusii adkaysanaya go'aankiisii. Marka waxaan qabaa haddii number 6 fiican loo keeno, haddii uu kaasi meeshii waxa weeyaan sidii loo baahnaa gaarsiin waayo, markaas inuu tababaruhu systemka waxa weeyaan mar hadduu shaqayn waayo ka boodo. Laakiin haddii six fiican loo keeno oo uu shaqeeyo, la eego, markaa loo daayo, isaga faraa looga qaado. Marka adigu kulankaas maanta reer Manchester waxa weeyaan kole way kala adkaayeen baryaha muddooyinkii u dambeeyey. City baa adkayd, inkastoo dee kulamada qaar ay Manchester badiso. Guardiola kulanka hortood uu hadlo, wuxuu yidhi iyagoo ka fiican nahay bay naga badiyaa marka qaar buu yidhi. Calaa kulli xaal maanta waa kala calaf qaaday reer Manchester. Maanta waa blue, way calanku waa blue maanta reer Manchester.
Maanta waa la ceebeeyey. Arsenal iyo Man City isbuuca soo socda ciyaari doonaa, ciyaartaas maxaa ka filanaysaa?
Wallahi kulankaas oo aanan sii diyaar garoobin oo waxa weeyaan inaan warbixin fiican kasii bixiya aanan sii qorshaysan, laakiin aniga aragtidayda City maanta horta reer Manchester iyagaa waxay u haysteen Citydii kulamadii u dambeeyey dee Premier League ciyaaraysay bandhiga xumayd inay la ciyaarayaan. Deetana tababaru wuxuu kusoo talagalay maanta Almiron inuu la ciyaaro, cagta cagta u saaro oo uu iska dhiciyo, laakiin isagii baa iswaayey markii dambe. Markii isaga cagta cagta loo saaray haafkii dambe, weli waxaan ku ammaanaya Pep Guardiola. Haafkii dambe waxaan ku ammaanaya, haafka hore isagoo cagta cagta u saaray reer Manchester naqaska u diiday, kubadda inay maamulaan u diiday, kii dambena inuu ka dabciyey oo uu daayey si aan looga keenin goosha. Haddii ay mar walba isku dayaan inay energy badan bixiyaan, daal baa imanaya meeshii. Marka Guardiola wuxuu ku ammaanayay maanta half timekii dambe inuu taxadir ku ciyaartoyda ku ciyaara, kubadda qabataana counter attack idinku sidii ku samayn lahaayeen ku sameeya iyaga ayuu qorshuhu ahaa maanta haafkii dambe, waana ku ammaanaya. Marka annagu kolley imika noo gaatami maayaan, waanu aragnay soo waxa weeyaan soo fiicnaadeen kulankan maanta, walow dee aanan kulamo badan isku xigaa haddii bandhiga noocan aan laga arag, haddana ugu yaraan kulanka dambe aan la ciyaarayno anagoo warbixin fiican haysana, wax kasta ka filan karna. Bandhiga ay maanta la yimaado iminka si fiican bay keeni karaan ayaanu koley iman doonaa garoonka. Halka markii hore haddii maanta ay reer Manchester dee iyagoo sidii hore City baan sheegaya, weliba iyagoo sidii hore u liitaan ka hor iman lahayn, ay wax walba daan kala kulmi lahayn oo aad ugu yaraan anagoo ismahadinay garoonka soo geli lahayn. Calaa kulli xaal anagoo imika hayna wax walba warbixin fiican ayna siiyeen oo ku mahadsan yihiin iyo guusha iyo bandhiga ay keeneenna. Marka koley kulankaa waan diyaarsannahay insha Allah.
Aad iyo aad. Champions League waa la ciyaari doonaa ciyaarta ka horeysa intaanan la gaarin ciyaartaas. Marka wax badan ay isbedeli karo haddii ciyaaryahanada dhaawac ay soo gaaraan iyo formkan waxaa laga yaabaa inuu wax weyn iska bedelo. Waa yahay Yaxya, aad baa u mahadsan tahay. Liibaan, adigna aad baa u mahadsan tahay. Intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka falanqaynta ciyaaraha. Daawadayaal, idinkana aad baa u mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Waxaa inaga xasuusina, haddii aad ku cusub tahay HBN Online TV ama hore aadan ugu xirnayn, kusoo biiri baraha kala duwan ee internetka aanu ku leenahay. Waa inoo isbuuca soo socda ciyaaraha Super Saturday iyo Super Sunday aan isla eegi doono. Intaan ku kulmi doono barnaamijkaasi, insha Allahu, nabadgelyo.